Qaar ka mid ah ardayda gobolada Sanaag iyo Badhan ee barnaamijka Shaqo Qaran usoo xiraystay CV-yada ayaa gebi ahaanba iska waayay liiska ardayda galaysa imtixaanaadka Shaqo Qaran, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxayna ardaydan cambaareeyeen mas-uuliyiinta Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in la musuq maasuqay, islamarkaasina magacyadoodii laga saaray liiska ardayda Shaqo Qaran, laguna bedelay shakhsiyaad kale oo suuqa jooga. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sidoo kale ardaydani sheegeen in imtixaanka Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag ay galeen dad aan iyagu haysan shahaadada saxda ah, balse garabaysi kale usoo maray si ay u galaan imtixaanka Shaqo Qaran, iyagoona sidoo kale baaqu diray agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Shamsa, waxaan ka socdaa gobolka Badhan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sitay shahaadooyinka saxdaha, islamarkaana xiraystay ardaydii u tartamaysay barnaamijka Shaqo Qaran. Islamarkaana shahaadadii markaan xiraystay, markii dambena cadaadis lay saaray, layna sheegay inay dadku bateen iyo waxaan layga qaaday lacago dheeraada oo aan bahalkeysan, haddana aan magacaygii lasoo dhejin. Waxaan oo dhanna ciddaan dusha ka saarna waxa weeye ciddii ka mas-uulka ahayd. Waxaan xogaga alinahay oo taaganahoo aragnay arday sekatariga fadhiya inay ku jiraan ardayda barnaamijka u fadhiisanaya Shaqo Qaran oo ay maanta imtixaanada ku jiraan. Waxaa ku jira arday dhiganaya jaamacadaha dalka oo freshka ka mid ah oo dadkii sanadka bilaabay. Waxaa ka mid ah kuwa aan iskuul laba dhigan. Haddana annagoo shahaadadii saxda ahayd sidana, way dhacday nasiib darro inaanu weyno wadadayadii saxda ahayn waxaan u maro. Haddana may jirin cid keerna siisay, cid noogu garowday iyo cid waxba naga soo qaaday. Ma garanayo ardayda ugu badan ee halkan joogta ee weydayna waxay ka mid ah ardaydii gobolka Badhan ka socotay. Wasaaradda waxbarashada waanu u gudbiyey cabashadii, laakiin isla markaana waxay noo sheegeen inay barnaamijka dadkii soo gudbiyey ee u soo gudbiyey iyaga barnaamijkan ay dad dee guddi loo xilsaaray ahayd, guddidiina aanay soo gudbin, iyagoo aanay waxba noo qaban karin. Isla markaana dee waxbaba nagamay dhegaysan. Dee maxaan kaga dareen celin karaa? Only waxaan odhan karaa musuq maasuq waaye, waayo way dhici kartaa dee wax iska qoran inaan waayo, laakiin waxaan aad ula yahay waxa weeye ardaydii sekatariga ahaydna iyagoo fadhiya, arday kalena anagoo jaamacad oo saxa waddo saxa maraynana aanu weynay. Laakiin agaasimaha Shaqo Qaran waxaan ugu baaqaya in wax ka qabto guddida loo xilsaaray barnaamijka Shaqo Qaran, islamarkaa gobolka Sanaag, islamarkaana wax cadaalada la helo. Inta badan waxay ka dhawaajiyaan inay cadaalad iyo sinaan iyo wax muujiyaan, laakiin waxaad moodaa inay reer reer tahay, aan cadaalad iyo sinaan iyo waxba meeshan ka dhisnayn.
Waxaan ka cabanaynaa shahaadadaan xaraysanay nolomada soo dhejin, dad kale la soo dhejin. Annagu waxaan xaraysanay markii maxay tol shaqo qaranta la bilaabay baan xaraysanay. Walaal aan kama warhayno, dad aan maxay tol waxba garanaynin waa la soo dhejiyay, shahaado baan xaraysan. Agaasime cadaalad dadka ugu shaqeeyo, dad bug xaraystaa meesha ku jiray soo saaro. Dee annagu waaba xaraysanay, dad qarash kaga baxay baa jira. Waxaan nahay annagu Cergaabaan nahayaan, kuwa u soo safray Badhanka yimi baa walaalan goobta taagan. Cadaaladna maaha sida.
Horta Shaqo Qaran waxaan u aragnay, waxaan u arkaynay shaqada keliya tee ah ee u muuqata in si cadaalada si siman in loo gelayo. Maanta waxaanu nahay ardaydii shahaadooyinkoodii xorta ahaa ee xalaashaha ee sidatay ee isdiiwaan geliyey. Haddana maanta dad aan shahaadooyinkooda aan xor ahayn ayaa imtixaanka Shaqo Qaran fadhiya. Annaguna gebi ahaanba waanu iska weynay shahaadooyinkaygu. Shahaadooyin xor oo xalaal ah oo aanu ku qalinjabinay bay ahaayeen. Shahaadooyinkaygii wasaaradda waxbarashada iyo halkii laga xiriirsanayay uun ayaanu u dhiibnay, magacyadayadii waanu gudbinay. Dadkii nala socday ee shahaadooyinka samaysanayay ayaa anagu aanu shahaadooyinkayaga caadiga astanay ayaa gebi ahaanba imtixaanka u fadhiistay. Waxaan u baaqaynaa hay'adda shaqaalaha Shaqo Qaran inaanay wax cadaaladii aanu ka cabanayno haddaanu nahay ardayda Ceerigaabo joogta ee xereysatay shahaadooyinkoodii ee aanuna weynay. Weli anaana aanaan liiskeegii iska hayn, aan isku ogeyn, cidna nala hadlin, wasaaradduna wax laala iyo wax keera iyo shaqaalihii meesha jooga aanayna siinin.
Magacayga oo ah Cabdishakuur Faarax Geele, waxaan ahay ardaydii geysatay codsiga Shaqo Qaran, iyadoo nalagu daray oo nala aqbalay oo nalaga qaaday welibana wax kasta shahaadooyinkaygii. Haddana si kastaba ha u dhacdee, wax nalaga saaray liiskii Shaqo Qaran habhaan musuq maasuq ahaan ah, welibana iyagoo magacayga welibana la mariyey khad huruuda oo yacni ah dee kuma jirtid. Cid walbaan u tagnay, waxaana lagu yidhi nasuga, naga warsuga, waanu ognahay inaad ku jirteen, laakiinse wax dambe aan jawaabaanu ka helnay. Saakana imtixaankii saasuu ku dhacay. Dee hab adigu musuq maasuqaba naloo geystay oo dhalinyartu oo dhanba ka caawinaysa. Waxaanu eedeynaynaa arrintaa waa xoghayaha gobolka ina Sangal, oo welibana waxaasoo dhan isagu ka dambeeyey oo yidhi aanu shahaadooyinkayga waxyagaba naga qabtay, haddana na mariyey khadka oo naga saaray liiskii Shaqo Qaran iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada. Intuu wuxuu isla ogaayeen. Waxaanu doonaynaa in arrinka iyagaa dib loo eego.
Oo wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Waanu ka cabanaynaa annagu, raallina kuma nihin in dadkii suuqa jooga inta lasoo qaado $20 laga qaato iyo lacaga yaryar oo la yidhaahdo shaqo qaran baad ku jirtaan, dadkii shahaadooyinka geystay wax walbana laga qaadana in la yidhaahdo kuma jirtaan. Marka waxaan u leenahay dee arrinta iyada hoos ha loo eego.
Hablahan waxay ka cabanayaan waa ardaydii shaqa qaranta, waa dadkii xereystay. Waxaa ku jira hablo shahaadooyinkooda la hubo oo jaamacadda ka soo baxay. Hablahaas waxaa laga waayay liiska. Waxaa kaloo jiro aanu hubnaa shaqa qaranta inay ku jiraan arday badan oo iyaga laftirkooda aan xataa shahaadadooda bugtahay oo la qabtay oo iminka imtixaanka gelaya. Dee waxaasoo kale ma cadaalad ba? Habluhu waxay ka cabanayaan oo ka hadlayaan iyaga laftirkooda ka hadlay kuwa secretary. Hablahan waxay u badan yihiin waa Sanaag Baran, weliba Ceerigaabay badan yihiin saaniga. Dee cabashadaas in la eego magacyadoodu dad suuqa laga keensada oo lagu buuxiyey, ciddii doonta ha ka dambaysa arrinkaas.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag waan wax ka weydiinay cabashada ardaydaasi ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Annagu waxa weeye dadkii aanu ka qabannay, ardadii aanu ka qabannay documentiska, waxa weeye ilaa maalintii ugu horreysay iyo maalintii ugu dambeysaba, waxa weeye mid waliba fayl gooniya ayaa loogu riday. Liiskii originalka ahaa waa kaa aan u wada eegay hablaha iminka cabanaya. Waxa weeye mid waaxida kuma jirto liiskaa, kuma jirto. Waraaqaa markii la dhejiyey waxaa jirtay arday magacyadu ka khaldameen. Wixii ay qaldameen xalay riboortkoodii baanu gudbinay. Waa taa, waxaanu u gudbinay guddoomiyaha imtixaanaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud ayaanu u gudbinay. Waa xalay. Dhan waa taas. Waxa weeye inan baa ay marka hore ka khaldantay, waxaana sidan kaarhkii WhatsAppta loogu soo diray. Waa taa kalaaskii fadhida.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.